Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ee xarunteedu tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqday in baadhitaano caalamiya lagu sameeyo dembiyada dagaal ee ka dhalanaya duqeymaha iyo weerarada Israa'iil u geysanayso cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala Marinka Qasa ee dhulka Falastiin. War-saxaafadeed ee hay-adda Human Rights Watch maanta soo saartay ayay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay si joogta oo soo noqnoqotay ay u bartilmaameysanayaan xarumaha caafimaadka, waxaana weeraradaasi ay ku tilmaantay qaar sharci darra oo baalmarsan shuruucda caalamiga iyo xeerarka dagaalka ee u dejisan adduunka. Hay-addan xuquuqul insaanka caalamiga ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil aanay wax cadaymo oo lagu qanci karo usoo bandhigin doodeeda la xidhiidha in dagaalyahanada Xamaas ay goobaha caafimaadka iyo cusbitaalada u adeegsanayaan xarumo dagaal oo hubka iyo rasaasta lagu qarsado, saasi darteedna ay weerarada ugu qaadayso. Waxaa kale oo hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ay sheegtay in sida lagu xusay xogaha ay soo bandhigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inay ugu yaraan 521 qof lagu dilay weerarada iyo duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku qaadayaan xarumaha caafimaadka ee marinka Qasa, arrintaas oo ay hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanku ku tilmaameen inay yihiin xasuuq iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil ka geysanaysa marinka Qasa. Geesta kale, hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga ah ayaa sheegay in go-aankii Israa'iil ay ku jirtay korontada iyo dhuumaha biyaha ee marinka Qasa ay soo kale dhibaato u geysatay adeegyada caafimaadka ee u baahan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee godoominta lagu hayo, taasoo iyaduna dembi dagaal oo kale ah, loona baahan yahay in madaxda iyo mas-uuliyiinta Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada ay ka gelayaan dadka reer Falastiin, gaar ahaana bulshada ku nool marinka Qasa. Inta badan dalalka dunida iyo hay-adaha caalamiga ayaa Israa'iil ugu baaqay inay si deg dega u joojiso weerarada ay la bartilmaameysanayso cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, kuwaasoo sidoo kalena Israa'iil ku xambaariyey ciqaab wadareedka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.